Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa waqtiga aynu ku ballansanayn inaynu ummadda Soomaaliyeed si life aanu uga dabageyno wararka ugu dambeeya xaaladda dalka uu marayo, dhaqdhaqaaqa siyaasadda, marxaladaha taagan. Waqtigaan idinla wadaagi lahaa ayaa la gaaray. Waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey marxaladaha taagan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda guud 24kii saac ee ugu dambeeyey, saacadaha aynu joogno iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Fashil iyo ceeb ayaa dhacday. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho mar kale daaha looga rogay. Intiinii la socotay, waxaa ka soo qayb galay saddex madaxweyne maamul goboleed sida aad la socoteen. Waxaa iska diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka fashil weyn iyo ceeb labaad oo culayskeeda leh oo la soo gudboonaatay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Aniga runbaad iigu imaanaysaan. Muuqaalka sheergareeya, odagu waa live. Muuqaalka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo muuqaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa Muqdisho iyo shirkii golaha wadatashiga iyo xaaladda taagan kuwooda ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan iftiimin doonaa rajo ma laga qabaa inuu madaxweynaha Jubbaland ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Jawaabta oo saxan oo dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa shirka beelihii Daarood, maamuladoodii waa ka maqan yihiin. Maamulkii Puntland, maamulkii Jubbaland, maamulkii SSC Khaatumo, intaba gacan laguma hayo. Maxaa laga filan karaa shirkan socdana waan idinla wadaagi doonaa. Arrintii shidaalkana waxaan idiin sidaa warbixin qosol badan, yaa badan. Shidaalka berri iyo berri dambe miyaa la qodi doonaa? Ma bil kadibaa la qodi doonaa? Ma 2 bilood kadibaa la qodi doonaa? Ma 3 bilood kadibaa la qodi doonaa? Ma 4 bilood kadib? Ma 5 sano? Ma 6 sano? Ma 10 sano? Ma 20 sano? Ma 30 sano? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed arrintaasna aan ka dabageeyo bal xaqiiqda dhabta ah. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa fadeexaddii ka dhalatay ee baaritaankii shidaalka, ayadana waan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordhay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa inuu kashifo barnaamijkii lagu fashilinayey midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lalahaa waa dhul lagu muransan yahay, dhulka SSC Khaatumo, dhulkii Mudug. Ninkii Dani ahaa siyaasaddii Soomaaliya dhinac kale ayuu u wareejiyey. Sida loo galay kooxdii madaxtooyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, sheergareeya muuqaalka. Aan ku bilaabo shirkii golaha wadatashiga qaran iyo marxaladihii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Shirkii madasha waa diiday ninkii Axmed Madoobe ah inuu ka soo qayb galo. Shuruudaha uu ku xiray waxaa ka mid a haddii shirkaasi arrimaha doorashada looga hadlayo, waa kow in maamulka Puntland la keeno, waa labo maamulka SSC Khaatumo. Labadaasi maamul oo maqan, ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu diiday inuu shirka ka soo qayb galo. Kenya loo adeegsaday, waddo kastaa loo maray, waa soo xirantay. Ninkii Axmed ahaa rajo laga qabo inuu ka soo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ma jiro. Ma ku gardaran yahay oo ma waxaynu dhihi karnaa eeduu leeyahay mase ma laha? Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay muddo kororsi, wuxuu diidan yahay in maamuladii Puntland iyo SSC Khaatumo meesha laga saaro. Sida dastuurka uu qabana, Soomaali waxaa wanaagsan inaad runta ogaataan, 4.5 marka la yidhaahdo kuraasta qabiilada lagu matalaa, inaad aad u fahantaana muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afar ilma adeeradiis ah ayaa la fadhida. Waa Yuusuf Madaale, waa Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Meeshaas waxaa ka cad in dhinacii qayb ka mid a ee siyaasaddii ay dhammaystiran tahay, laakiin wax Daarooda oo maamul goboleeda meesha ma joogo, wax Daarooda oo federaala ma joogo. Dastuurka dalka ma qabaa marka in go'aan laga gaari karo doorashada dalka? Runtaan isku sheegaynaa. Anigu Daarood maahi, laakiin wixii xaqiiqan idiin sheegaya. Mahawiye iyo Digil Mirifle keliya ayaa go'aan ka gaari kara doorashada dalka? Aan runta isku sheegno. Mahawiye iyo Digil iyo Mirifle keliya go'aan ka gaari kara doorashada dalka? Maxaa yeele maamuladu waa labadaas. Ma Daarood la'aantii baa doorashada dalka go'aan laga gaari karaa? Ilaahay in laga baqaa muhiima. Runtaan isku sheegaynaa. Shirkaas wax natiijo ah oo doorashada dalka laga gaari kara ma jiro. Laba jeer aan kugu celinayaa, doorashada dalka natiijo laga gaari kara ma jiro haddii ay kuraasta ka maqan yihiin beelaha Daarood. Horta ogaada taas.
Maxaan ku sifayn karaa oo aan ku caddayn karaa? Waxaa lambar wana inaad fahantaanna aan aad u jeclaa lahaa, nidaamka wax lagu qaybsaday ee dastuurku waa 4.5. Awoodda koowaad iyo awoodda labaadna Daarood iyo Hawiyaa kala qaata. Cid ka aqbalaysa Xasan Sheekh ma jiro. Daarood maqanaan doorashada dalka go'aan ka gaarayaa, sidaa darteedna Daaroodoo maqan ayaan ka soconaynaa, loona joojin maayo. Calaacashaasoo tani ka soo baxday horta lamid tahay. Ogaada, ama si qabiil ha laydinkugu sheego, ama si xadiifadaysan, ama si baahi ah, laakiin anigu marnaba runta iyo xaqa kama gambado. Cid wadi karta doorashada dalka ma jiro ayadoo aan lagala tashan dadka qaybta kale doorashada dalka. Daarood meesha ka maqan aad inta doorasho go'aan laga gaaro aa hore loo dhaqaaqayaa, carruurtaa loogu sheekeeyaa. Sida dhabtaana taas ma aha. Axmed Madoobe rajo ma laga qabaa? Maya. Ma ka soo qaybgeli doonaa? Maya. Ma imaan doonaa? Maya. Sidee laga yeelayaa marka arrinta doorashada? Waa doodda hadda taagan. Marka koowaad waxaa la rabay in Axmed Madoobe lagu bedelo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Invitationa loo diray, waxaa la yidhi ka soo qaybgal, waa uu ka jawaabi waayey. Ninkii Firdhiye ahaa waxaa la yidhi booska Axmed Madoobe lagugu bedelayaa, ka soo qaybgal. Waxay sheekadu rabeen marka in Firdhiye lagu bedelo Axmed Madoobe si ay doorashada dalka u noqoto qof uun Daarooda inuu saxiixo, si halkaasi beesha caalamka loogu gudbiyo, la yidhaahdo maamulkanna waa beesha Daarood, maamulkanna waa Hawiye, maamulkanna waa Digil iyo Mirifle, Dirtuna dee waxaa ku matalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xaaladdu waa taas. Dadka xisaabsanaya ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha nidaamka uu ku fadhiyo iyo nidaamka federaalka farqi baa u dhexeeya. Fahma, federaal maamul goboleedyada ayaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha ma aha. Maamul goboleedyada dalka ayay dowladdu federaalka Soomaaliya ku noqonaysaa. Waa in la helaa maamul goboleedyada oo dhammaystiran. Waa in la helaa maamul Hawiye, maamul Daarood iyo mid Digil iyo Mirifle ah, taasoo micnaheedu yahay in ugu dambayn go'aanka ugu dambeeya la helo. Laakiin haddaad maqashaan ra'iisul wasaaraha jooga iyo isagaa matala, waa iska sheeka bareley. Shirka golaha wadatashiga kuu soo haray hadda waxaa la isku haystaa oo maanta dooddu ay ka taagnaatay: sideen ka yeelaynaa? Sideen ka yeelaynaa? Maxaanu samaynaynaa? Maxaynu qaban karnaa? Muddo kororsi ma heli karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintu waa iskugu dhex yaacsan tahayoo waxna uma toosna. Maamul goboleedyaduna waxaa ka go'an in ay jawaab helaan. Waxay danaynayaan muddo kororsi hal sana ah. Xasan Sheekhna kuma dhiira karo inuu yidhaahdo muddo kororsiyaan bixiyey, doorashadan qof iyo coday noqonaysaa, ha la kala dareero. Aaday ugu adag tahay. Dooddu markay cuslaatay waxaa la yidhi ha loo yeero madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Firdhiye. Telefonku waa ka jawaabi waayey. Firdhiye in la waco, booska Axmed Madoobe la geliyo, maanta telefonku waa uu ka jawaabi waayey. Waxaa dhici karta inuu arrintaasi ka warhayo, waxaa dhici karta inuusan ogeyn, laakiin iyadoon la helin maamul ka soo jeeda ama nidaamka federaalka Daarood matala, bahasha hore uma dhaqaaqayso, cid aqbalaysana ma jirto. Beesha caalamkuna ogaada, beesha caalamku Soomaaliya waxay ula mid tahay carruur ay dhaleen oo kale. Macnaha waa la biilaa Soomaaliya. Ogaada horta, annaga dowladda noo dhisan beesha caalamka xaggooda waxaan ka nahay dad la biilo, dad la biilana go'aan male. Waa in qancin dhammaystiran ay la yimaadaan. Tusaale idinku filan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi bisha Disembar ciidanka ATMIS-aa la bedelayaa, ciidamo kale ayaan codsanayaa, waa in Masar ciidamo lagaga keenaa, waa in Eritrea ciidamo lagaga keenaa. Maxaa loogu jawaaba mataqaanaa? Ma adigaa bixinaya biilkooda? Bal arag, wuxuu isku dayay inuu yidhahdo Eritrea iyo Masar ciidan ha lagaga keeno. Beesha caalamku waxay ku jawaabeen, ma adaa biilka bixinaya? Ma adaa lacagtooda bixinaya? Horta ogaada, beesha caalamka dowladdan waxay la mid tahay carruur la biilo waaye. Siday doonaan ma yeeli karaan. Waxay ku qasban yihiin qancinta dadka ay lacagta ka rabaan. Haddii marka beesha caalamka la qancinaa la yidhaahdo, beesha caalamku way og tahay nidaamka wax lagu qaybsado inuu yahay 4.5. Cid ka dhegaysanaysa ma laha, waa laga soconayaa, loo joojin maayo, laga dhegaysan maayo. Marka waxaa qasaba in la helo cod saxiixa oo maamul goboleeda oo Daarooda. Axmed Madoobe ma la waaye, Saciidani ma la waaye, waa in Firdhiye la helaa. Haddii Firdhiye la waayo oo la waayo Axmed Madoobe oo Saciidani la waayo, wax hore u dhaqaaqaya ma jiraan. Maxaa la qorsheynayaa marka? Maadaama saddexdii maamul goboleed la awoodi waaye in la keeno, qorshaha hadda u yaalla madaxtooyadana hortaalla wax kala maaha in la madadaaliyo maalin ilaa 2 maalmood hadday suurtogelayso. Maalin ilaa iyo 2 maalmood in la madadaaliyo hadday suurto gasho, alxamdulilah. Hadday suurtogeli weydo, Waxaa la isku dayi doonaa barnaamij la yidhahdo qar iska tuur, oo si toosa la isugu dayayo in la yidhaahdo dalku doorasho qof iyo codow aaday. Waxaa loo dhaqaaqayaa doorasho qof iyo coda, waxayna noqonaysaa midda la doonayo. Nidaamka horta noocaas in laga dhigo ayaa hadda qorshuhu yahay. Xasan Sheekhna uu ugu yaraan go'aan uu iska saxeexo hadday suurtagelaysa haddii kale. Waxaa kalood ogaataan hadday dhacdo xitaa in la yidhaahdo nidaamkan ayaa laga weecanayaa, nidaamkaas ayaa la aadayaa oo doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqaya haddii la yidhaahdo, meelay ka hirgelayso oo Hirshabeelle ah oo Galmuduga oo Koonfur Galbeeda ma jirto. Maxaa yeelay haddii muddo kororsi la siiyo saddex maamul goboleed, Madaxweyne Axmed Madoobena uu qabsado doorasho, waxaa adkaanaysa inay ka hirgasho maamulada xaggooda. Maxaa yeelay musharaxiin ayaa u taagan xilalka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Tusaale, Galmudug waxaa u tartamaya rag fara badan oo miisaan ku leh xagga Galmudug. Marka ma aqbalayaan, Mahad Salaadoo kale ma aqbalayo, Liibaan Shuluq oo kale ma aqbalayo, Koofi oo kale ma aqbalayo, Qoorqooraa sanad loogugu daray ma aqbalayaan. Hirshabeellena waad ogtihiin markii horeba qaati bilaahi taagnayd oo hal gobol xaaladdu cuslayd. Haddii la yidhahdo gobolkii kale haddana doorasho Cali Guudlaawe ma qabanayo, sanaduu joogaa, ma sahlana. Marka laba dara mid doonaa odaga haysata, xaaladduna waa ku kulushahay. Laakiin berri ugu dambayn waxaan sugaynaa qariska tuur haddaanan lagu darin maalin kale. Qariska tuur waxaan ula jeedaa in uun mar uun go'aan hoosta laga xariiqo oo ah in la yidhahdo wixii ka soo baxayaan arkaynaaye horaan u dhaqaaqaynaa. Sheekada markii way qasan tahay maamulka Jubbaland awgii shirkii golaha wadatashiga. Waxaa kuu soo haray, ma suurtagelaysaa inay dhaqan gasho nidaamka qof iyo cod ee hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajaynayo? Qof iyo cod kama hirgasho xaaladda maanta dalka uu marayo. Waa u wada jeednaa. Waxaan maraynaa waa dagaallo sokeeye oo ka kala holcaya maamulada dalka. Meel kasta laba qabiiloo heshiisa Galmudugna ma jirto, laba qabiiloo heshiisa Hirshabeelle aaday u yar tahay. Abgaalaa Shabeellada Dhexe isku dilaya, Xawaadle meel kale ayay fadhiyaan, iyaguna waxay leeyihiin suurtagal maaha in nala hogaamiyo. Gaaljecel waxay ka dagaalamayaan Shabeellada Hoose, waxay leeyihiin annaga waxa la yidhahdo Koonfur Galbeed ma naqaan. Meel kasta waa qasan tahay. Marka sidan kuma suurtagelayso doorasho qof iyo coda haddaan runta la isku sheegin, wax hirgelayaana jirinba. Marka xaaladda shirka golaha wadatashiga meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray helitaanka dhaqaalaha. Helitaanka dhaqaalaha dalka, waxaad ogaataan haddii isbeddel imaanayo iyo haddii go'aan laga gaarayo arrimo doorasho, waxaa qasaba in wax un laga warhayo arrinta ku aadan, ugu yaraan in beesha caalamka la wargeliyo, la tuso wax cad oo ay ku qanci karaan, kadibna waxaa laga heli karaa wax dhaqaalaha. Intaasna waa culus tahay. Waxaa kuu soo hara marka arrintii shidaalka. Horta walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, anigu hadalka lama gambado. Shidaalka la leeyahay dalka laga soo saaraya cid iga jecel ma laha, laakiin shidaalkan markay ugu yar tahay 10 sano ayuu qaadanaya. Waa markay ugu yar tahay 10 sano uu qaadanaya. Haddaad la socoto waaba la socota, haddaadan la soconna hadda ogow, waa markay ugu yar tahay. Waxaan arkayey walaalahay Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyo waxaan arkayey rag fara badan oo reer Galmudug oo Wacayslaa oo Murusado ah oo leh ciddii shidaalkaan nahay, reerkii shidaalkaan nahay. Horta iimaan Allah awr buuxiyo. Markay ugu yartaa horta 10 sanaad sugaysaan. 10 waa haddii xataa si toosa loo abbaaro, waa 10 sano. 10 sano ayaa ugu yaraan horta shidaalka la sugaa. Arrintan maxay tahay marka? Baaritaanka shidaalka ee hadda la wado ayaan idiin sheegayaa. Baaritaankan shidaalka ee hadda la wado xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, iska daa inaysan 10 sano suurtagelayn. Muxuu ka rabaa marka? Campaign inuu ku galo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo laba iskoor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba iskoor ayaan sameeyey, Shabaabaan la dagaalay, shidaalna waan soo saarayaa, qabyo ii maraa. Sidaa darteed qabyo ninkeedaa dhammaystira, shidaalkanna waa soo saarayaa, Shabaab inta hartana waa dhammaystirayaa, hallay doorto mar kale. Horta qorshaha baaritaanka shidaalka waa campaign uu odagu wato. Laba jeeraan kugu celinayaa, waa campaign odagu uu wato, waana mid uu doonayo inuu hadhowti tartan ku soo galo. Shidaal dhow ma jiro. Mar kalean ku celinayaa, shidaal dhow ma laha, wax dhow haba yaraatee ma jiraan. Madaxweyne Siciidanina waa ogyahay. Midna caddeyn waa kaaga filan tahay. Markabkan hadda check up samaynaya ama raadinaya meel shidaal laga helo, markuu ama badda ama berinka helo, wuxuu gudbinayaa report dhammaystiran. Keligii ayaa wuxuu qaadanayaa wax ka badan 2 sano.
Markaa kadib hay-ado ku shaqalaa jira, hay-adahaasaa loo gudbinayaa. Hay-adahaas weliba dadka awooda inay shidaalka soo saaraan waa kooban yihiin dunida. Ha u malaynin markabka kuu yimid ee keliya u yimid inuu fiiriyo meesha shidaal laga helayo inuu isla markii soo saarayo. Maya, meeshaan macaawino ma aha, marka bariisa ma aha, marka baastaa ma aha, marka macaawina oo hal mar hore laga keenayo ma aha. Waa markay ugu yar tahay 10 sano. Soomaaliyana ogaada, adduunyadu meel baan ugu xisaabannahay. Shidaalka Soomaaliya ku jiro wuxuu u yahay kayd. Marka Carabta lasoo dhammeeyo ayaa Soomaaliya lagu tashanaya. Marka 10 sano waaba fududeeyo, hadday xitaa run laysku sheego 20 ilaa iyo 30 sano wax dhow maaha. Marka runta laysku sheego waay, sheeka bereley lama rabo. Alaabaha TikToka iyo alaabaha lagu shito YouTube-ka iyo Facebooka lama aha. Runta laysku sheegaya. Runta waxa ay tahay markay ugu yar tahay 10 sana sugaynaa. Odagu marka ma ogyahay? Haa. Xasan Sheekh ma ogyahay? Haa. Laakiin maxaa la qaatay? Lacag horumarin ah. Lacagtaasi maxay tahay? In Soomaaliya shidaal mar kale laga baaro ayaa lacag horumarina lagu bixiyaa. Odagu lacagtii horumarintuu qaatay, waa ogyahay shidaal inuusan dhoweyn. Wuxuu rabaa hadhowta inuu la yimaado 2026, qabya ninkeedaa dhammaystira. Haye, aniga waxaan ahay ninkii Shabaab bilaabay, inaan dhammaystiraan rabaa, markale hallay doorto. Waxaan ahay ninkii shidaalka tijaabiyey, maadaamaan shidaalkii tijaabiyey waxbaa ii dhiman, inaan dhammaystirtaan rabaa, hallay doorto mar kale. Horta sheekadu waa taas. Waxaa kuu soo haray runta iyo xaqiiqdu waa lama taabtaan waay. Meeshan dowladnimaa la rabaa, qabiil lama rabo. Anigu inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeernimo ku difaaco faa'iide ima ah, dalkana faa'iido uma aha, qarankana faa'iido uma aha. Waxaan kuu sheegayaa, xilli aan qabiili ahaa waa jirtay, laakiin qabiilku wuxuu yahay waa dhadhamiyey. Soomaaliya anigu qalin baan ugu shaqeeyaa, anigu Soomaaliya codkaygaan ugu shaqeeyaa. Waxaan mar kale idiin sheegayaa inaanan anigu qof jeclaysi iyo qof ku taageer qabiil. Shalayna aan go'aan ka gaaray, maantana go'aankaygu uu taagan yahay. Ciddii ummadda wax u qaban karta ayaa aniga ii ehela oo ii asxaaba. Cidda maanta wax u qaban karta ayaa ehel iyo asxaab ii ah. Marka ogaada taas. Cabdullaahi Balwaan meeshaan maqaayadan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dhexeeyaa qof kastoo Soomaali ah. Ummadda ninka wax u qaban karana waa midka aan taageeri doono. Anigu hadalka la gamba maayo. Waddankan qofka aan u baahanahay oon hubo oo aan dalkan plan A iyo plan B buu u yahay, anaa runta idiin sheegaya, waxba idinka qari maayo. Maantana musharaxa u qalma inuu dalkan hogaamiyana meel buu igugu qoran yahay. Waxaa kuu soo haray fashilkan hadda taagan. Waa laygu naci karaa ama waa laygu jeclaan karaa runta, laakiin anugu kama gambado. Daarood la'aantii dalkan lama dhaqaaji karo. Garowe la'aanteed dalkan lama dhaqaaji karo. Daaroodoon ogolaasho laga helina dalkan hore looma wadi karo. Aniga ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi. Waagii uu joogay Madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay arrimaha Farmaajo ka soo horjeedeen, raggii lahaa lama dhaqaaji karo iyadoon ogolaasho laga haysan Garowe, maanta waxay isku dayayaan inay been sheegaan. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqda anaa taabanayo, anaa huba, anaanan hadalka la gamban. Dalkan Daarood la'aantii lama dhaqaaji karo. Ama igu nac ama igu jeclow, howl ii taalla maaha. Anigu inaan xaqa sheego, ilaahumay laba qofood idaawato, xaqa inaan sheegaa muhiimi ah. Tusaale kugu filan eeg marxaladda uu dalku maanta marayo. Yaa horseed u ah? Nin Hawiyaa. Bal eeg, mar kastuu madaxweyne Soomaaliya qof Hawiyaa ka noqdo, dalal ayaa annaga na hawaysta. Tusaale, Itoobiya na hawaysanaysa, waxaa nala dagaalaysa Kenya. Bal fiiri, waa nala hawaystaa madaxweynuhu markuu Hawiye yahay, laakiin markuu madaxweynuhu Daarood yahay, saaxiibaa nala leeyahay. Tusaale kugu filan oo yar, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markuu Farmaajo joogay Muqdishuu tegayey, waa xushmaynaya dowladnimada Soomaaliya. Markuu Xasan Sheekh yimidna Hargeysuu aaday. Ka sheekee, ma waxaa rabtaa inaan kugu difaaco qabiil ahaan? Maya, Ilaahayaan ka baqaa. Runtan waan idiin sheegayaa. Waxaa kuu soo haray xulufaysiga maamulada. Aniga halkaanaan ka caddaynayaa mowqifkayga. Xawaadle iyo maamulka Hiiraan State, aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhaahdaa, Ilaahayaan ka baqaa. Maamulkaas Hiiraan State in lagu qasbo Hirshabeelle ma ogoli. Waxaan ogahay maanta in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu waxba ku soo kordhin Jawhar. Qabiil ku difaaci maayo Xawaadle. Waxaan leeyahay horta FIFA hore u socda. Hiiraan Statena waa garab taaganahay. Waxaan hubaa reerkaasna Haddii la fasaxo dhibaata ma jirto. Hiiraan State horay u dhaqaaqayaan, Xawaadle dad wax qabsanaya waaye. Adiga Jowharaa joogta, xaaladaadana waa ognahay, sooma? Aniga mowqifkayga waa cadyahay, Ilaahay baan ka baqa, runtaan sheegaa. Meel aanan jirin ummadda uma ammaano. Magaaladaasi Jowhar 99% Hiiraana dhaantay. Munaafiq ma ahi, hadalka aan sheegayana weligay kalama gaban, waana xaqiiqo dhaba. Waxaa kuu soo haray doorashada soo socota. Balwaan waa waaye arag wax badan soo joogay. Doorashadan teendhadaa loo laabanayaa. Haddaan teendhada la aadin, dalku dagaal sukeeyuu gelayaa. Teendhada markii la aadana waa lagu kala bixi doonaa, waxaana imaan doona howl iyo nidaam iyo doorasho dhammaystiran, waana hubaataas. Dalkan teendhadaa lagu noqon doonaa. Wax kasta iyo waali kasta sameeyo, sidaad doontaan yeela. Biiri caddeyn kugu filan arag. Ummad dhan oo loo xil saaray dowladnimo oo kule maabkii dalkan naga lumay, shidaal ma lagu aamini karaa? Ummad dhan oo loo xil saaray qaran Soomaaliyeed ee kule waxaa naga lumay, maxaan ku ammaanaa? Dadaa waxay iisoo qorayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maad ku ammaantid shidaalka. War shidaalka dadaalkeedii Farmaajaa bilaabay, meel wanaagsan madaxweyne Farmaajaa geeyey. Haddii Xasan Sheekh uu si toosa u wadayana anigu ma diidani, laakiin beentaan diidaya. Qariiradii shalay dooddu ay ka taagnayd waxay luminaysaa taageeriddii aan sii lahaa. Ilaahay in laga baqa soo muhiim ah. Taageeridda aan sii lahaa mucaarad iyo muxaafad midnaba anigu ma noqdo, laakiin runtaan sheegaa. Markaan runta sheegayo micnuhu mucaarad maaha. Markaan runta sheegayo micnuhu maaha inaan anigu cidna diidanahay maaha, laakiin runta iyo xaqiiqda mid laga tallaabsan kara maaha. Runtaan idiin sheegaya, waddankan meeshuu shalay maraya maanta ma maray maayo. Ma runta isku sheegaynaa? Ma waxaad moodaan Cabdullaahi Balwaan in laga biilo Villa Soomaaliya? Maya, maya. Ma waxaad moodaan Cabdullaahi Balwaan in qabiil lagu biilo? No. Waa waxaa jirtay aan qabiil difaaci jiray, laakiin hadda maya. Wejigaas ummad Soomaaliyeed aan la hor istaagaya. Runtaana idiin sheegaa, meeshaan horu socod iyo dowladnimo muuqata ma jirto, fashil siyaasadeed waana kugu filan tahay. Maanta odagu yuu ag fadhiyaa saddex ilma adeeradii ah. Soomaali heshiisa aawo marka? Soomaali heshiisa aawe? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ag fadhiyaa saddex ilma adeeradii ah, waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor, waa Yuusuf Madaale. Aaway Soomaali heshiis? Aaway Firdhiye? Aaway Siciidani? Aaway Axmed Madoobe? Bal ceebta kaloo dhacday arag. Shalay waxaan ku haysanay Muuse Biixi January sanadkan inuu Abiy Axmed heshiis la galay isagoo shisheeye aaday. Waa qaylinay, waa la dagaalnay, shisheeye maxaa ka doonaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto u tegey madaxweynaha Kenya, wuxuu kaga dacwooday Axmed Madoobe. Madaxweynaha Kenya shisheeye maaha? Ii sheega, shisheeye maaha? Muwaadin Soomaaliyeedoo shisheeye uga dacwooday. Ka sheekee, ka sheekee. Ma waxaad rabtaan marka inaan taa intaan ilaaliyo dhaho horaan loo soconayaa? Habeenka xalay taga waaye in la fashilmay. Caddeemaha idiin muuqda waa markabka shalay ceebtii ka dhacday. Kow, in ummadda loo daaray Soomaalida walaalahay ah. Waxa weeye waxaa ku badan dadka laablakaca oo masaakiin iska ah. Shidaalkiyaa naloo qodaa, $2,000 helaynaa, midkiiba cayrow qaadanaa. Fiiriya, caqligu ha shaqeeyo. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda inta shidaal qodow annaga qani naga dhigaya? Ninka meydka canshuura, nin meyd canshuuraya maanta adiga qani makaa dhigaa? Cayr ma noo qoraya? Ma awoodyaa inuu hore noo socodsiiyo? Meyd canshuur. Fiiri, waxaan maraynaa inaan meyd canshuurno, waxaan maraynaa inaan qabuurihii intaan tirtirno ka dhigno waa la iibinayaa. Qofkaasaa shidaal la geynaya? Runtaan isku sheegaynaa, waa maya. Waa noo wada muuqataa, soomaa? Waan idin jecelahay inta beenta loo sheegay, laakiin anaa runta inta idinkula fadhiya waxaan idin tusayaa shidaal iska daaye Xasan Sheekh inuu dalka geeyo laba qof oo Soomaali ah oo israbta iyadoo ayna jirin. Soomaaliya meeshaasuu geynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nin nadiifa oo Soomaalinimada iyo qiimaha yaqaana. Anigu laba nin aan la jeclaa lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waana ka soo sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa, waana u tegi doonaa, waana la kulmi doonaa. Labada nin oon aaminsanahay midkood inuu dalkan samata bixi karo waan soo wada bandhigaynaa. Marka bal fiiriya fashiladan isdaba yaalla arag. Kow, fiiri, Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha waxay ahayd mid muuqata, soomaa? Maxaan maanta maraynaa? Ilma adeero wada kulmay. Haye, ma doorashada dalka ayaa Digil Mirifle iyo Hawiya, Digil Mirifle Hawiya go'aan ka gaaraya?
Maya, maya, waxaasi waa sheeko, waxaasi waa sheeko. Runta iyo xaqiiqda lagama raysto. Waxaasi waa sheeko. Waxaa loo aadi doonaa, bal fiiriye, fashilkii markuu dhammaado ayaan ku tusi doonaa in la hoos tago Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Labadaas mas'uul waa la hoos tegi doonaa. Ilaahay inaan ka baqno oo xaqiiqda sheegnaa muhiima. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe way ka adkaan doonaan taliska Xasan Sheekh. Waxaa kugu filan aan kuu sheegayaa. Hawiye waxaan u sheegayaa, ilma adeeraday, saaxiibaday, waxaan idiin sheegayaa, haddii shidaalkaasi annaga uu horumar noo yahay, ma aragteen heshiiska shidaalka? Ma aragteen meel ay ku qoran tahay heshiiskan shidaalka Turkiga aynu la galnay? Meelay ku qoran tahay ma aragteen? In nala dhaco, annaguna aan micno la'aan u sacbinno, faa'iido inooma ah. Wax shidaala oo jirana male. Anaa hadda kuu sheegaya, aniga iga qor, shidaalka noogu dhow waa 10 sano kadib haddii naloo dadaalo, haddii kalena 20 sanaan kor u dhaafaynaa. Wax sahlanoo laciifa oo maanta la xallin karana ma aha, laakiin maxaa la rabaa? In dadka niyadda loogu dhiso, in kambayn laga dhigto, in dadka xayisiin loo sameeyo oo la yidhahdo dal xureeye shidaal buu noo soo saaray, dal xureeye maanta wuxuu naga dhigay dad qani ah. Anaa runta ummadda u sheegaya, dibudhac iyo fashil iyo ceeb buu dowladnimada u keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, cid iga xigta ma laha. Anaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh dibudhac ayuu dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimo u keenay. Anigu hadalka lama gambado. Maxaan ku caddayn karaa? Ilaahaan idinku dhaariyey, 11 qabiilaa Galmudug degan. Qabiil aan qabiilka kale la dagaalin ma jiraa? Waa Caysle iyo Murursade, Habargidir gudaheeda, Saleebaan iyo Mareexaan, Dir iyo Mareexaan, Shiiqaal iyo Dir. Qof aan isdilin oo Galmudug degan ma jirto. Maxay ku tusinaysaa marka? Waa aragteen maalintuu Xasan Sheekh yimid, Abgaal iska gubaya guryaha ayaan Shabeellada Dhexe ku aragnay. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega, maxaanu faa'iidnay oon khasaare ahayn? Marka inta aan anigu durbaan u tumi lahaa nin fashilmay, waxaan ku noolaanayaa inaan ummadda anoo run u sheegaya aan la hortaagnaado. Xaqiiqdu waa taas. Anoo ummadda runta u sheegaya ayaan la hortaagnaan doonaa. Waxaan ummadda u soo gudbin doonaa wax xaqiiqa ah maskixiyan. Marka dadku inta badan waxay weydiinayaan, maxaa Daarood u ammaantaa, maxaa saas u yeeshaa, maxay mudnaan leeyihiin? Makuu sheegaa, dalkeennu markuu burburay, madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxay, kumuu ahaa ninkii madaxtooyada mar labaad tegey? Mahawiyuu ahaa mise Daarood? Dalkeennu markuu burburay, ninkii ugu horreeyey madaxtooyada galay yuu ahaa? Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. War qaranka Soomaaliyeed kursigii Siyaad Barre ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay, nin Mareexaanaa ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdiqaasim ma ilowda. War Cabdiqaasim madaxtooyada ma tegin. War annagaa Muqdisho degan. Cabdiqaasim guri ku yaalla Taleex, xaafadda Taleex haddaad taqaanaan, guri ku yaalloo fillo ah ayuu ku dhammaysta waqtiga. Ninka madaxtooyada galay Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Mareexaanaa ka kacay, Majeerteenaa ku fadhiistay. Bal arag marka maxaan maanta maraynaa. Arag meeshii ugu dambaysay, Cali Mahdi ma imaanahe. Madaxtooyaan ka hadlaynaa, dadka af Soomaaliyan kula hadlaa see waxu ii jiraan. War waxaan idin idhi madaxtooyo ninkii galay ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayo madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim midkood madaxtooyada ma tegin. Horta barta waxaas, barta aqoonta, barta fahma. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, haddaan qaldanayn, waxaa laga biili jiray lacag Puntland laga keenay. Ma ogtihiin dhaqaalaha Puntlandaa lagu biili jiray dowladdaas? Markhaati waxaa ii ah inta nool iyo siyaasiyiintaba. Marka walaalayaalow, dadkii sidan dowladnimada kor ugu soo qaaday haddaan ku jisaarno, intaan geynaynaa? Ma faannaa? Ma beenaan isku sheegnaa? Ma waxaanu dadka Soomaaliyeed u sheegnaa waxaan waxba ka jirin? Wejigaan yow idin qaldin. Aniga xilligii Cabdullaahi Yuusuf waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa suxufiyiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi madaxtooyada ugu tegi jiray. Ha is odhan Cabdullaahi Balwaan Facebook keliyaad ku aragtay. Waxaan shaqayn jiray muddo dheer oo aan magaalada Muqdisho ka mid ahaa suxufiyiintii. Waxaan xasuustaa kulan odayaasha dhaqanka Hawiye ay uga dacwoodeen Cali Maxamed Geedi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, oo yidhahdeen Cabdullaahiyow, Cali Maxamed Geedi naga qabo. Waxaan ahaa ninkii shirka jaraa'id ee Cabdullaahi Yuusuf uu odayaasha ku qancinayay, goobjoogaan ahaa, ninkii ka soo warramayaan ahaa.
Anigu xog ogaalaan ahay, ummadda kuma ammaano wax aan waxba ka jirin. Runta iyo xaqiiqdana lama gambado. Wiil yaroo xoogaa dhaqaalaa loo tuuray ama qabiilku kuwan yahay oo qabyaaladdu ay qaaday oo iska qaylinaya lama rabo. Xaqiiqda dhabta waa taas. Goobjoogaan ahaa, wax kastana goobjoog baan u ahay. Maanta la joogaan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo madax wuxuu wataa: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa isla saddexdii weji. Ma xasuustaan waqtigii Farmaajo? Saddexdaanuu Farmaajo watay waxaa ka soo horjeeday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Maxay u qabteen Farmaajo? Ma ii sheegi kartaa? Farmaajo waxay u qabteen ma ii sheegi kartaa? Dhabarkay ka jibiyeen. Madaxweyne Farmaajo yaa dhabarka ka jibiyey? Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Saddexdii Farmaajo dhabarka ka jibiyey, isla saddexdii ayaa hadda Xasan Sheekh la socda. Guusha aad sheegaysa waa guushee marka? Ii sheeg. War nimankan danahooday eegtaan. Marka waa muhiim, maxaa la filan karaa shirkan hadda taagan? Marxaladda horta waa kaas. Maxaa ka imaan kara? Rajada laga qabi kara muxuu yahay? Waa uun waxaa ka soo bixi doona qodobo ku eg xafiiska Xasan Sheekh. Meelay ka shaqaynayaan ma jirto, meelay ka howlgeli doonaan waa haddii qodobo la isku dayo. Meelay ka shaqayn doonaanna ma laha, meelay ka hirgeli doonaanna ma laha. Waxay la mid tahay shir jira iyadoo hal mar keliya meediyaha laga sheegay, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Dadaa waxay iisoo qorayaan barnaamijka waa live. Dadaa waxay iisoo waa tii aad taageeri jirtay xilligii Midowga Musharaxiinta. Haa, waa saxan tahay, Midowga Musharaxiinta waa taageeri jiray, laakiin qalad aan galay kii igugu xumaa waaye. Maanta kadib sameeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku hagi doonaa waddo saxa oo xaqiiqa ah. Dalkan Farmaajo u baahan yahay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Runtaan idiin sheegaya, madaxweyne Farmaajo annagoo dhan aan dembi ka galnay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Ninka maanta dalkan hagi kara waa ninka. Nin maanta ummadda isku wadi karana waa inoo wada muuqdaa. Marka anaa kugu dhawaaqayo, runta kuu sheegaya. Shalana waan ku qaldanaa inaan mucaarado, xaqiiqdan waa taas, cid aan kala gambanayana malaha. Muhiimadda marka hadda iyo xaaladda shirka golaha wadatashiga qaranka, runtan kuu sheegaya, shirkan ugu dambayn waa la hoostegi doonaa. Madaxda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa la hoostegi doonaa. Ugu dambaynna halkaasaa loo biyo shubanaya. Waxayna sheekadu noqon doontaa waa qaldannay, sida qariiraddu ay u qaldantay ayaa loo qaldami doonaa. Waa midda aan hubo waaye, midda aan hubo waaye. Waa la qaldami doonaa, sida loo qaldamay shalay ayaa loo qaldami doonaa. Waxaana ugu dambayn la hoostegi doonaa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga ayaana guulaysanaya. Tusaale yaroo kugu filan, Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho iyo midowgii musharaxiintu 40 qof ahaa, musharaxiintii 40-ka ahaa markii lagu daro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, 39 ka mid a Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay ku daba fayrsanaayeen. Ma ilowdeen? Ma ilowdeen markii ay xaaladda xumaatay, "Saciidow ha naga tegin, Saciidow Farmaajona la bixi, Saciid Daniyow ha naga tegin"? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Axmed Madoobe iyo Daniya u gurmaday musharaxiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid ahaa. Abaal ma jiro. War shalay markii lagu soo gurmanayay abaal baad u haysay, maanta maxay tahay abaal dhaca? Waxay maanta iga dhaadhicinayaan shalay dadkii la ogaa xaalkoodu siduu ahaa ayaa maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa dadka waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ay dhibaato ku yihiin. Shalana idinkaa kobaqaad u ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Runtu waa qaraarta, waan ogahay. Maskaxda siyaasadeed ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aan idin baraya. Ninkan aqliga badan ee Puntland hogaamiye, meel yaraan idinka tusaya inuu ka aqli badan yahay siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa. Waa kuu soo koobaya. Markabaa yimid Muqdisho, dadweynihiyaa been loo sheegay mogta Muqdisho iyo dadkii kale. Waxaa la yidhi shidaalaa la qodi doonaa. Goormee? Bil gudaheed, bil, iyadoo suuqa dhan uu markabka haysto oo dadkii oo dhan iska marxabaynayaan, shidaalaa la helay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Ninkii Dani ahaa shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu yidhi qariiradii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho markabkii yimid waxay qalad ku tahay jiritaanka Soomaalinimo. Waxaa lagu inkiray Mudug, waxaa lagu inkiray Sool iyo Sanaag, waxaa lagu inkiray dhulkii Soomaaliyeed. Isla markiiba farxaddii iyo markabkii la xayeysiinayey hadalkii Saciid Daniyaa ka weynaaday. Maxay dantu ka liftay? Dowladdu inay raaligelin bixiso. Raalli ahaada, qaladaan galnay. Jaa wax alle iyo waxay soo dhiseen Saciid Deni 2 minute oo ku tirtiray, 2 daqiiqoo ku tirtiray. Wuxuu ku kalifay dowladdii faanaysay inay raaligelin la soo fadhiisato. Raalli ahaada, qaladaan galnay, hay'adaa naga hoos bixisay. May iska aamusaan aqli xumadooda.
Ninkaas Siciid Deni maskaxdiisay fahmi waayeen. Muxuu rabay? Inuu ka fashiliyo sheekadan. Muxuu doonayey? In uu arrintan ay diyaarsadeen oo u diyaarsan inuu cagta uga dhufto. Oo maskaxda laysku dhaafo waa kaas. Marka maskaxda laysku dhaafay waa kaas. Dadku inay fahmaan aan jeclaan lahaa, inaad aad u dhadhansataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, muxuu sameeyey? Iyagoo u diyaarsaday durbaan beena, markab baa yimid, shidaal baa la isla markiiba ciribta ku dhuftay. Meel cidla ah ayay maanta taagan yihiin. Shidaalkii dadka loo faaninayana waxaa ka dambeeyey fadeexad iyo ceeb. Halkaasay arrintu maanta taagan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranna ugu dambayn waa un lagu kala yaaci doonaa. Ilaa haddana wax natiijaa kama muuqato. Madaxweyne Axmed Madoobena halkan hambalyaan uga dirayaa. Ii share gareeya muuqaalka, ha laga gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa looga dacwooday madaxweynaha Kenya. Ninka waa nin geesiyo Ogaadeena, marxuumkoo kale ma aha. Ogaadeenku dee nacasna waa ka dhashaa, geesina waa ka dhashaa. Marxuumkanoo kalena waa ka dhashaa, Xamse Cabdi Barre. Geesi Axmed Madoobena waa ka dhashaa. Raggu dee isku mid maaha.